Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa telefishinka caalamiga ee Rays TV. Waxaad ku soo dhawaataan warkeennii habeenimo. Qodobada ugu door korona waxaa ka mid ah: dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay xirtay 250 akoon iyo 70 telefoon oo Al-Shabaab ay u isticmaali jireen inay dadka lacagaha kaga qaadaan. Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo howlgallo qorshaysan ka sameeyey xaafado ka mid ah gudaha magaalada Muqdisho. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo maanta u fariisatay dhageysiga dacwad dhakhtar loo haysto inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab. Hagaag daawadayaal, intaas waxaa in qodobada warkeena kuwada ugu door karoon. Haatanna waxaad ku soo dhawaataan warkii oo fidsan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, aan ku bilaawno warkeena. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay xirtay 250 akoon iyo 70 telefoon oo Al-Shabaab ay u isticmaali jireen inay dadka lacagaha kaga qaadaan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Al Cadaala oo shir jira warbaahinta u qabtay ayaa arrimahaas faahfaahin ka bixiyey.
Maanta oo ah 14-ka Janaayo waa maalin kale oo qeyb weyn ka ah dadaalka dowladda Soomaaliyeed ay ugu jirto sidii dalka Soomaaliya looga xoreyn lahaa khawaarijta iyo dhaqamadeeda. Waxaad la socotaan dowladda Soomaaliya in ay ku dhawaaqday dagaal saddex jiha ka kooban oo khawaarijta lagula jiro, kaas oo si xawli ah uga socda aagagii loogu talagalay, sidii loogu talagalana u socda. Maanta insha Allahu tacaala waxaan doonaynaa dowladda Soomaaliyeed in ay dadka Soomaaliyeed warbixin ka siiso dagaalka dhinaca dhaqaalaha ee khawaarijta lagula jiro iyo meesha uu marayo. 14-kii, waxaan leeyahay 23-kii bishii Oktoobar 2022-kii, halkan wasiiradan, wasiirka maaliyadda iyo wasiirka amniga iyo aniga, waxaan isla wasaaradda halkan ku qabanay shir jaraa'id oo dowladda Soomaaliyeed ay ku soo saartay digniino ku saabsan joojinta la macaamilka dhaqaale ee khawaarijta, kaasoo sidoo kaleeto dowladdu ay soo gudbisay teleefanno iyo farsamooyin kale oo ay ugu tala gashay in shacabka Soomaaliyeed ay kula soo wadaagaan xogaha ku saabsan haddii ay arkaan dhaqaale khawaarijta loo qaadayo ama ay qaadanayaan nuuca uu doona ha ahaadee. 80 maalmood kadib markii aan soo saarnay warkaas, waxaan doonaynaa maanta haddii Ilaahay uu yidhaahdo in dadka Soomaaliyeed aan la wadaagno halka aan marayno iyo waxa ka qabsoomay dagaalkii khawaarijta ee lala galay ee dhinaca dhaqaalaha. Waxaan ku faraxsannahay in halkan aan ka sheegno in dagaalkaas si ficila loo bilaabay 80 maalmood ka hor uu sameeyey natiijo weyn, isla markaana uu saameyn aad iyo aad u xooggan oo farxad gelisa dowladda iyo dadka Soomaaliyeed uu sameeyey. Waxaan dadka Soomaaliyeed la wadaagnay teleefanno aan weydiisanay inay xogta nagula soo wadaagaan. In ka badan 3000 oo ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaa la soo xiriiray dowladda Soomaaliya, kuwaasoo u soo gudbiyey xogo ku aadan dhaqaalaha khawaarijtu ay sida xoogga ah uga aruursanaysay dadka Soomaaliyeed. Hawshaas iyo fariimahaas dadka Soomaaliyeed ka yimid oo weli ku jira marxalad kala saaris ah, natiijada horodhaca ah waxay suurto gelisay in la xayiro 250 akown oo ka mid ah kuwii dadka Soomaaliyeed ee muwaadiniinta ay la soo wadaageen hay'adaha loogu talagalay in arrintaas ay korjoogteeyaan. Waxaa sidoo kaleeto macluumaadkaas dadka Soomaaliyeed ka yimid uu suurtogeliyey in la xanibo 70 teleefon oo ah kuwo loo arkayay in khawaarijtu ay u isticmaalaysay in lacagaha sharci darrada ah ee dadka Soomaaliyeed ay ka boobtay la xayiray oo halkaas maaragtay xayiraad lagu sameeyey. Waxaa weli socda qorshaha kala saarista macluumaadka oo weli maraaxil badan ay u dhiman tahay, waxaana qorshaysan marka ay dhammaato kala saaristu in la marsiiyo nidaamka loogu talagalay in lagu qaado tallaabooyinka sharcigu uu ogol yahay. Dowladda Soomaaliya waxay mar kale u mahad celinaysaa shacabka Soomaaliyeed, waxaanay weydiisanaysaa in ay sii wadaan la shaqaynta ay la shaqaynayaan hay'adaha, iyaga oo macluumaadkooda ku soo diraya teleefanadii hore loola wadaagay oo aan doonayno maanta mar kale in halkan aan ka xusuusino. Teleefanadaas oo kale ah 061040436 ama 01061040437. Waxaa halkaas idinkugu diyaara shaqaale tababaran oo ilaalin doona xogtiinna, isla markaana u diyaara in si aadaab iyo xirfad leh ay idiin soo dhoweeyaan.
Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa howlgallo qorshaysan ka sameeyey gudaha magaalada Muqdisho, iyagoona kusoo qabtay hub iyo dad gacanta kula jiray. Wariyaheena Xaawi Xilkas ayaa qodobkaas inoo faahfaahinaysa.
Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa howlgal qorsheysan waxa ay saacadihii lasoo dhaafay ka sameeyeen gudaha degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir. Howlgalkani oo ahaa bartilmaameed ayaa waxa ay ciidamadu ku galeen guri ku yaala degmadaasi, waxayna gacanta ku dhigeen kayd hub iyo walxaha qarxa. Saraakiisha howlgalka sameeyey ayaa shaaca ka qaaday in sidoo kale ay gacanta lagu dhigay haweeney deganeed guriga lagu kaydiyey hubka, taasi oo ay sheegeen inay baaritaan ku hayaan baaris dheeraad ah, sidoo kalena loo gudbin doonaa hay-adaha ku shaqada leh. Hubka lasoo qabtay ayaa isugu jira bambooyin, qoryaha AK-47 iyo rasaas, sida ay muujiyeen sawirada ay soo bandhigtay hay-adda NISA. Sida muuqata, hubka ayaa laga soo bixiyey dhulka hoostiisa iyada oo jawaano lagu keydiyey, waxaana isticmaalayay xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo ay weli dabagal ku hayaan saraakiisha laamaha amniga, sida lagu shaaciyey qoraal ka soo baxay NISA. Howlgalkani ayaa wuxuu kusoo aadayaa waxyar uun kadib khudbadii oo maalin ka hor madaxweynaha Soomaaliya ka jeediyey dibadbaxyadii garoonka Koonis, isagoo ku dhawaaqay in howlgallo culus oo ka dhan ah Al-Shabaab laga bilaabi doono Muqdisho. NISA ayaa horey ugu guuleysatay soo qabashada xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo hub kadib howlgallo ay ka sameeyeen qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Si kastaba, maalmihii dambe ayaa waxaa caasimada ka socday howlgallo ay si wadajir ah isaga kaashanayeen nabad sugidda iyo booliiska Soomaaliyeed si looga hortago falalka amni darrada ah ee inta badan ka dhaca caasimada Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay maanta u fadhiisatay dhageysiga dacwad loo heysto dhakhtar ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Wariyaheena Faysal Cabdi Faarax ayaa qodobkaas inoo faahfaahinaya.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta waxay u fadhiisatay dhageysiga dacwadda loo haysto Doctor Fanax oo la sheegay inuu dilal kala duwan geystay islamarkaana uu isticmaalay jagooyin ciidan oo been abuur ah. Doctoorka ayaa kasoo shaqeeyey magaalada Muqdisho iyo sidoo kale goobo kale oo ku yaala dalka dibadiisa, waxaana la sheegay inuu ahaa nin dhakhtar ah islamarkaana ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Maxkamadeynta ayaa si rasmiya u bilaabatay iyada oona sidoo kale labada dhinac qareenada difaacaya eedeysanaha iyo sidoo kale kuwa kale ee dacwadda kusoo oogaya ay si rasmiya dacwadoodu dhageysiga ay uga bilaabatay maxkamadda.
Meelihii aan ka soo shaqeeyna, isbitaaladii aan ka shaqeeyeyna Xamar way ku yaalliin. Shahaadooyinkii aniga aan jaamacadaha aniga ugu waxbartay, digriga koowaad ee waxbarashada ee jaamacadda kuliyadda medicinka jaamacadda Uganda iyo digriga labaad ee kuliyadda cilmiga neurologiga.
There is no person of the name of Muhammad Abdinur Abdullahi has been ever submitted. Micnaha magaca la yidhaaho Maxamed Cabdinuur ma jiro, weligeed lama diiwaan gelin magacaas qof wato. Sidoo kale jaamacaddu waxay leedahay maba jiraba faculty ah general medicine and surgery iyo in muxuu ahaa cilmiga neerfaha ay bixiso, facultiyadeeda kama mid ahaba.
Mudana guddoomiye, aniga inaan dhakhtar ahay 2016dii meelihii aan ka soo shaqeeyey, dadkii aan la soo shaqeeyey, dukumentigeyga 2016kii waxaan ka soo shaqeeyey magaalada Baardheere. 2017dii ilaa 2022dii waxaan ka shaqeynayay magaalada Muqdisho, Baydhabo, Kismaayo, Xudur iyo magaalada Beled Xaawo. Baydhabo oo aan aniga iyo gabar xaaskeyga aan isbitaal ka furannay, magaalada Beled Xaawo oo aniga iyo niman kale aan isbitaal ka furannay, Kismaayo oo aan isbitaal Xaawo Cabdi oo aan kambeyn u tagaayay, iyo magaalada Xudur oo sidaasoo kaleeta aan kambeyn u tagaayay. Sababtaa u samaystay waxay ahayd inaan ku imaado maxkamadda anigoo u doodayo ninka militariga ah.
Markay halkaas marayso oo aan guriga ka baxnay oo jiingadii aan jabsanay, waxaa sii dhacay xabado tiro badan oo saa'id ah. Waa xabadahaas oo lagu dilay birsada oo jekada qolka dhexdeeda lagula dilay Cali Yuusuf Sheekh, ilaa 30 baalooto ka badan ay keligiis ku dhufteen. Sidoo kale waxay ay dileen cunug yar oo saqiir oo 4 jira. Waxay kaloo dileen yar dukaanla ahay oo naga soo horjeedo meesha weerarka ay ka soo qaadana. Waxaa kaloo ku dhaawacmay ilaa 7 qofood oo kale ku dhaawacantay meesha. Magacyada haddaa tiri tiraan oo koo tirina.
Eedeysanuhu wuxuu xirtay dharkii ciidamada qalabka sida, wuxuu xirtay garaadihii gaashaanle, wuxuu ugu talagalay inuu kabar ahaan u isticmaalo, xitaa uu maxkamadda ka hor qirtay inuu maxkamaddan yimid isagoo dharkaas wata. Waa sarkaal been abuura oo isticmaalayay garaadihii iyo dharkii iyo ID kaarkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Itaaliyana waa ka soo qaatay, weligii ma tegin Itaaliya.
Tan kale, Qadar buu sheegay inuu ka shaqayn jiray, kama shaqayn weligiis. Waxaa intaa dheer, jaamacaddii Makerere markii la weydiiyey, Maxamed Cabdinuur magaciisaba weligeed nama soo marinay dheheen. Midda labaad, waxay beeniyeen xataa in ay leeyihiin qayb ka mida, maxaa la dhihi jiray, isha faculty ah nervo, maxaa la dhihi jiray, neurology oo ah dhimirka inay leeyihiin. Sidaa darteed waxay ku tusaysaa intaasoo uu samaysanayay waxay u ahaayeen kabar uu ku qaraabanayo oo uu shaqadiisa ku fushanayo, laakiin waa dilaa arxan daran oo nooc walba dadka u dila. Saa darteed maxkamadda waxaan weydiisanaynaa in lagu xukumo ciqaabta u qalanta si bulshada looga isolaarayo, uga badbaado wixiisa oo ah dil toogasha. Wabilaahi towfiiq.
Dhammaantood hal markhaati oo dhahayo ma jiro eedeysanaha oo weerar geysanayo ama dhibaato geysanayo ayaan arkay, qof dhahayo ma jiro. Waxaa haddana markhaatigaasi aan loo aqoonsan karin markhaati. Dhammaantood dhibanayaal waa dad wada dhaawacan waaye, mid walba waa dhaawacan yahay, haddana ma yaqaano qofka dhaawacay. Marka waa dhibanayaal, markhaati maxkamaddu uma aqoonsan karto. Maxkamadda saasaan ka codsanaa.
Dhegaysiga garmaqalka dhanka ka ah eedeysane Maxamed Cabdinuur Jiirow intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso. Fadhigu waa noo xiran yahay.
Kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa isaga baxeen degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, iyadoona xilliyadii dambe ee kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo halkaas dagaal ku dhex marayay. Wararkaan ka heleyno magaalada Xarardheere ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxa ay sheegayaan in kooxda Al-Shabaab ay faarujiyeen degmadaas kadib markii ay ka war heleen in duulaan culus oo kusoo wajahan yahay dhanka degmada Hobyo iyo Wisil. Al-Shabaab ayaa waxa ay sidoo kale degmada ay ka saareen dhammaan dadkii ku noolaa, waxayna u kaxaysteen dhanka howdka si ay ugu badbaadaan duqimaha diyaaradaha ee ciidamo gaar ah oo dowladda ka caawinaya dhanka duqeymaha inay bartilmaameedsadaan. Wararka sheegaya in kooxda Al-Shabaab ay isaga baxeen degmada Xarardheere ayaa waxa uu soo yeeray iyadoo uu u socdo abaabulkii ugu xooganaa ee magaaladaas loogu xoreynayo kooxda Al-Shabaab. Xarardheere ayaa weligeed ku jirtay gacanta Al-Shabaab in muddo ah. Ciidamada BSF ee Puntland ayaa si rasmi ah ugu biiray gulufka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka socda koonfurta gobolka Mudug, xilli ay howlgallo culus ay ka bilaabeen deegaanada maamulka Galmudug. Cutubyo ka tirsan ciidamada BSF ayaa oo gaashaaman oo gaadiidkoodana wata ayaa dagaalka lagu soo waramayaa in ay ka qayb qaadanayaan dhanka degmada Hobyo ee gobolkaas. Puntland ayaa horey waxa uu sheegtay in ciidamadeeda ay ka qayb qaadanayaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda dhanka koonfur, waxayna sheegtay in xooggeeda isugu geyn doonto sidii looga adkaan lahaa kooxda Al-Shabaab. Dhowaan shirkii wadatashiga qaranka ee ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka isku soo hadal qaadeen in dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland looga baahan yahay in dagaalka ka dhanka Al-Shabaab laga bilaabo deegaanadooda, iyadoona looga baahan yahay in garab ay siiyaan deegaanada u dhadhow. Sidoo kale ciidamada Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maalmihii lasoo dhaafay aada u buux dhaafiyey magaalooyinka Wisil iyo Hobyo ee gobolka Mudug, halkaas oo saldhig u ah abaabulka lagu xoreynayo kooxda Al-Shabaab. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa horey u sheegtay in dhowaan ay bilaabi doonaan howlgallo lagu xoreynayo deegaanada ee Al-Shabaab kaga sugan yihiin maamulkaas, xilli ay muddooyinkii dambe ee diyaargarow ugu jireen xoreynta qeybo ka mid a Galmudug. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa sheegay inuu hogaamin doono gulufka Al-Shabaab laga xoreynayo qeybo ka mid a Galmudug. Kooxda Al-Shabaab ayaa muddooyinkii dambe bilowday inay faarujiyaan deegaanada ay ku sugan yihiin kadib markii ay ka war heleen in lagu soo wajahan yahay. Iyo ugu dambeyn, xukuumadda federaalka Soomaaliya oo dalbatay in laga caawiyo arrimaha amniga iyo horumarinta mashruucyada. Wariyaheena Xaawe Xilkas ayaa qodobkaas inoo faahfaahinaysa.
Wafdi oo hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Abshir Cumar Jaamac Huruuse oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Brussels ee xarunta Midowda Yurub ayaa kulamo natiijo wanaagsan kasoo baxay la yeeshay madaxda sarsare oo ka tirsan Midowda Yurub. Mas-uuliyiinta ay wasiir Abshir Cumar Huruuse iyo wafdigiisa la socday la kulmeen waxaa kamid ahaa wakiilka sare ee arrimaha dibadda, siyaasadda iyo amniga u qaabilsan Midowda Yurub iyo 27 danjire ee wadamada Yurub u jooga xarunta Brussels, waxayna kala hadleen qorshayaasha hortabinta u leh dowlada federaalka Soomaaliya iyo sidii muhiim u tahay garab istaaga Midowda Yurub. Wasiirka oo ay wehlinayeen saraakiil sarsare oo ka kala socday xafiisyada madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ayaa madaxda Midowda Yurub kala hadlay taageerada xagga laamaha ammaanka, dib u heshiisiinta, kor u qaadida horumarinta dhaqaalaha iyo dowlad wanaaga. Kulamada dhex maray Wafdiga dowladda federaalka Soomaaliya iyo Midowga Yurub ayaa lagu soo qaaday sidii kuwa guuleysta ay u noqon lahaayeen mashaariicda ay Midowga Yurub ka wado Soomaaliya, iyaga oo la waafajinayo qorshaha horumarinta qaranka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wafdiga Wasiir Abshir Cumar Jaamac Huruuse ku wehelinayay shirarkan muhiimka ah waxaa ka mid ahaa Aweys Xaaji oo ah madaxa la taliyaha madaxweynaha, Xuseen Macalim la taliyaha amniga qaranka, Axmed Nuur Maxamed oo ah la taliyaha sare xafiiska ra'iisul wasaaraha, Jibriil Maxamed la taliyaha siyaasadda dibadda ee wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, iyo Danjire Yunis Xaashi oo ah xafiiskeena Brussels.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa warkeennii habeenimaad kala socoteen telefishinka caalamiga ee Rice TV. Warkan waxaa idinla socodsiinayay anigoo Cabdirashiid Sandheere. Warkaan warkiisa xigay intaan ku kulmayno daawadayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.